Finland Soomaali ereyga la yidhaahdo Finland, wallaahi billahi, Soomaali waa cay, cay waay.
Adduunka dhan uu ka yahay.
Cay waay. Finishku markuu ku caynaayo cunsuriga, Soomaaliya ku leeyahay. Can you imagine? Soomaali uu ku leeyahay markuu ku caynayo. Macnaha waxaa ka xun inaad caydaas aad Finishka, ninkaa Finishka adaa guriisa ugu yimid.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaan La Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa maanta, hadduu Allah awoodile ogolaado, arrin falcelin xoog leh ka dhalatay barnaamij ka baxay telefishinka qaranka waddanka Finland oo uu sameeyey wariye Soomaaliyeed oo Weli Xaashi la yidhaahdo oo telefishinkaasi ka shaqeeya. Warbixintaasi waxaa ku saabsanayd dhaqan celinta loo geeya dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub inta laga keeno la keeno gudaha waddankeena Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaan rabnaa marka inaan Weli insha Allah tacaala ka wareysano. Weli Xaashi, kusoo dhawo Ha Noolaato. Aadaan u faraxsanahay runtii inaan kula kulmo Weli oo aan isku aragno magaalada Muqdisho. Muqdisho markastoo timaado Weli, horta barnaamijyo waxaad ka samaysaa aad iyo aad xasaasi oo ah. Kolleyba hadda waxaad ka shaqeynaysa kuma weydiinaya, laakiin kii aad hore uga shaqaysay ee ugu dambeeyey bishii January ka baxay telefishinka ayaan ogaa in uu falcelin xoog la abuuray.
Niga horta ayaan la aad ayaad umahadsan tahay mar kale inaan is aragno halkan, maarata ku kulanno. Horta saad sheegtay ba anigu ilaa muddo 20 iyo dhowr sana waxaan ka shaqeynaya barnaamijyada. Waxaan sameeyaa la yidhaahdo investigation journalismka oo aad u tiro badan, oo mar burcadbadeed ka sameeyo, mar dunidoo dhanna waaye, Soomaaliya keliya maaha. Mawduucan marka dhaqan celiska horta weligiis waa jiray, Soomaaliyana waa ka jiray macnaha, laakiin hadda waqti xaadirkan wixii igu dhaliyey in aan barnaamijkaas dabagalo waxa waaye, maadaama Finland aan wariye ka ahay oo Scandinavianka oo dhan dadka degan ee dhalinyaro tiro badan oo xagga ku dhashay oo intay meelaha dhaqan celiska la geeyey ka laabtay ama ayagu ka fakaday ama ka baxay ayaa maaragtay markasta ila soo xiriirayay oo leh dhibaatadan aan la soo kulannay, lugaha layga xiray, sidaana laygu sameeyey, waxyaaba aad u dhib badan ay sheegteen. Marka horta xiisaha barnaamijka inaan sameeyo halkaasi ka dhalatay. Tan labaad, wiilkayga xataa curadka ugu weyn oo aan dhalay ayaa isaga laftirkiisu saaxiibo wuxuu lahaa sidaasoo kale inta loo soo celiyey lagu xareeyey meelaha dhaqan celiska. Mana ahan Soomaaliya keliya, xataa Kenya iyo Soomaaliya labadaba. Marka arrin waxay noqotay la yaab leh oo u baahatay in aan raadino horta meelaha dhaqan celisku maxay yihiin, maxaa lagu qabtaa, maxaa ilmaha lagu sameeyaa, maxaa ay dhacdo. Horta halkaas ayaa xiisaha barnaamijku inaan sameeyo Oo ka bilowday.
uu ka bilaabanaya. Marka dareenka wiilkaa uu qabay maxay ahayd, tusaale ahaan markii uu og yahay ardadii iyo ciyaalkii la koray qaarkood in dhaqan celin la geeyey, ayagana u warramayaan markay soo laabtaan?
Aad iyo aad uu uga xumaadaba. Isagaa yidhi, "Aabo, ma barnaamijkan maa ka samaysid barnaamij?" Maaragtay sawirray usoo dirayaan wiilal lugaha ka xiran oo ku jira meelaha maaragtay dhaqan celiska ayaa sawirro usoo dirayaba oo leh halkaana ku jira, dhibkaana ku jira. Waxa marka isaga laftirkiisa dareenkiisa kiciyey wuxuu ahaa sawirrada uu arkay iyo waxyaabahaas ayuu weeye waxa uu maaragtay
Waa xaggeed wax ka bilowday? Xaggeed wax ka bilowday markaas?
Cagaas waxaan ka bilaabay markaas dee waxaan sameeyey dee macnaha markaas barnaamijka processkii barnaamijka loo sameynayay ayaan galay. Marka ayaan low dhibaatada jirta horta dhaqan celiska marka laga hadlayo, dhibaatada jirta ma ahan oo keliya ilmaha dhaqan celiska la geynayo, laakiin waxaan barnaamijkana ku eegay grassrootka. Maxaa qasbi kara qof waarid ah oo ilmo dhalay inuu waddan nabad ah isagoo jooga oo waxyaabahan cayrta loo yaqaan qaata oo nabad ku nool oo dhib ka jirin, cunug oo meeshaas ku dhalay intuu soo kaxeeyo, meel ku xareeyo, meeshaas oo ku xareeyana xataa isagoo uusan la joogin intuu ku xareeyo ka tago oo xataa ku laabto waddankii oo markii hore kasoo waday? Waxa kalifi karaa ayagoo horta barnaamijku focus ka saaraya.
Waay, maxay noqotay taasaa wax weyna?
Waxay noqotay waxa weeye, horta Soomaaliya dhibaatada ka jirta, Europe especially Scandinavianka, waddamadaas hadda aniga aan degannahay, furiinka familka iyo burburka familka aad ayay u badan yihiin, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Badanaa waxaad arkaysaa marka family intuu burburay, hooyo iyo aabba wada joogay kala tageen, caruur shan ah joogto meeshii, shantii caruureed la joogto hooyadii, hooyadii laftirkeeda aysan garanaynin sida caruurtaas loogu koriyo wadamadaas Scandinavianka oo kaleeto oo dhaqan gooniya laho, nidaam laho, structure laho, aysan garanaynin xataa waxay iyadu xaq u leedahay iyo wax xaqa loogu leeyahay iyo waxyaabahaas ay xoogaa ku yara fahamkeedu aad u yar yahay, mana aad yaana dhihin uu yar yahay. Haddana dadka Scandinavianka caddaanka gaalada ah oo laftirkoodu ay system jira ah Oo wax cad ah oo la inkiri karin ay tahay in ay mar kasta dadka muslimiinta ah ee ka yimaada wadamada muslimka, Soomaalidu waa ka duwan tahay dadka kaleeto, because Soomaalidu waxa waaye marka horeeto waa dad madow ah oo Afrikaan ah, marka xigta waa dad muslim ah, marka afraad waa dad qaxooti ah oo ku nool wadamadaas. Hadda Finland oo kaleeto annaga waxaan nahay completely opposite kaan ah, waa ka macnaha dad completely ka duwan, wax kasta uga duwan. Marka markii ay arrinkaas yimaado, ayaga laftirkooda ideology waxaa ku jira dadka muslimiinta ah oo caruurta madaxa maaragtay u xiraaya, khamaarka u xiraaya, oo waxa waaye cunsurinimo iyo waxyaabo discrimination salka ku haya oo tiro badan ayaa jira.
Waay. Marka ma dhibaatadaasaa ilmaha lagala cararaya mise ilmihiyaa ku xumaaday meesha?
Ilmaha xumaantaas intaan la gelin, horta waa inaad fahantaa meesha ilmahaas ay ku dhex nool yihiin. Waxay ku dhex nool yihiin labadaas dhaqan oo ah midna dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidaan inagu rabnay iyo halkaas, midna waa dhaqankii gaalada oo meeshaas hadda aan wada degannahay. Caruurtaas marka maxay samaynayaan haddii Sweden oo kaleeto? Maxay sameeyaan? Gangs ay noqonayaan, drugs ay isticmaalayaan, waxay samaynayaan waxyaabo aad iyo aad oo maarata u dhibaato badan ayay samaynayaan. Waa isdilaan carruurta Soomaalidu Sweden oo kaleeto, waa isdilaan. Finland waa ka bilaabatay waxaas. Marka maxaa keenay? Waxaa keenay dhaqankii Soomaalida iyo oo la isheleeshii waayey iyo dhaqankii localka ahaa. Laba marka group oo aan isfahmaynin ayaa ilmihii ku dhex korayaan. Markaas ilmihii haddana waxay kusii dhex korayaan laba famil, hooyo iyo aabe aan isfahmayn. Markaasi iyagana noloshooda ilaa markay dhashay waxay ku dhex nool yihiin groupyo aan isfahmaynin ay ku dhex nool yihiin.
Nolol qariban. Nolol Ilmaha xaaladda ay ku korayaan miyaa waalidiintu walaac ku haysa oo ay kala cararayaan?
Ilmaha waalidiinta waxa walaadka ku walaaca waxa ku haya waalidiinta waxa ay tahay ilmaha ay waxaa ku adag in ay wax u qabtaan. Waxay gaaladiina wax u qaban maayaan, ayagiina dee localka markay joogaan meeshaas Finland way ku adag tahay si ay wax ugu qabtaan. Marka waxay door bidayaan inay ka soo wadaan cunugu markuu drugs isticmaalo ama uu suuqa galo, si inta laga soo wado meelahan la keeno oo horta laga bedela meesha dhan. Waana wax fiican dhaqan celiskuna ayaanlow kulligood wax wada xun ma aha. Meelo waxaa jira ilmaha inta la keenay ee ilmihii ku caafimaadeenaa jiro, runtii way jiraan oo iyagoo fiican la soo celiyey. Kuwa waxa waaye radical ah ayaa jira oo aan wanaagsanayn. Marka waalidkii wuxuu isleeyahay cunugaaga mar haddaadan nimankan aad la joogtay caddaanka ah aysan caawinaynin, oysan oy ay xabsi uun gelinayaan ama meel ama kusii dheeraanayso darooga isticmaalkii iyo wixii, inuu inta la cararo meel kale geysto. Waalidka attentionkiisu waa fiican yahay, laakiin mushkiladda dhacda waxay tahay waalid waxaa jira intay ilmihii soo wadaan, halkan keenaan, meel ku xareeyaan, ayagii ka laabta oo la joogin cunugii. Marka maxaa ku dhacaya? Cunug xaggaas ku dhashay ee halkan la keenay ee meel lagu xiray ee xoog loo qabtay ee lugaha laga katiinadeeyey, macnaha waxa waaye mushkilad waaye, waa dhibaatooyin.
Panic waay, Waa waali ku dhacaysa.
Waaliyaa ku dhacaysa, dhibaato xoog la waaye. Midda anigu aan la kulmayna taas ahayd. Midda focusku programka saarayana waa kuwa dhibaatada lagu hayo ayuu ahaaye. Way jiraan meelo kale oo
Labay isugu jiraan waalidiin ka soo guura Yurub oo ilmahoodii la soo guura oo Soomaaliya ku nool oo iyaga ilmahoodii haystaan, cidna ku aaminayn, iyo waalidiin ilmahoodii soo kaxeeyey oo xarun dhaqan celin geeyey oo iyagana ka laabtay. Labadaasi kala yihiin, sooma?
Sax. Waxay kala yihiin labadaas, waxay kala yihiin laba waalid oo dee kuwa waalidka intay ilmahoodii soo wadeen halkan keeneen, ayagu la jooga, qur-aankoodii la socda, diintoodii la socda, dhaqankoodii la socda, dhibaato inaan loo geysan hubinaya inaan cunugiisii dhibaato loo geysan. Waxa waaye way buuxaan, waa buuxaan, waana wax fiican waaye. Anaguna journalistyaal hadee kuwaas waa wax positive, anagu ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa waalidka inta halkan ilmaha la keenay meel lagu xareeyey laga laabtay, cunugii gacanta loo geliyey group business ka samaynaya oo micnaha meeshaas uun lacag raba inay ku qaataan.
Xataa iyaga aan aqoonin wax sameynayaan.
xataa aan aqoonan aanan samaynin. Marka barnaamijkaasu marka sababta uu xasaasiyaha u kiciyey waxay ahayd macnaha waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocaas investigation la sameeyo. Waxyaabaha marka focuska aan saarayna ma ahan oo keliya dhaqan celiska, waxa waaye in dadka maaragtay Finland, dowladda Finland oo kaleeto, ayada laftirkeedu ay dhibka wax ku leedahay oo wixii ayagu ay wax ka qaban waayeen, oo hadday drugs tahay, hadday dhibaato tahay ilmaha ay samaynayaan, hadday wax ka qaban waayeen, waalidkii laftirkoodii ee lagu daayey oon lala caawin, in laga qaato maahan aan laga caawin. Dhibaatada jirto waalidku ula soo cararaya ilmahoodan waxa waaye Waxa waaye ayaga laftirkooda u baqaya in inta laga qaato meel lagu xareeyo, meel ilmahaas lagu xareeyo. Waxaa jirta Finland ba dhaqan celiska meeshay dhahaan ayagu waa meesha markay adiga waalidkooda ilmaha ka qaata meesha lagu xareeyo waay, waa taqaanaa, soo ma?
Ay geeyaan ciyaalka.
Meelaha ciyaalka la geeyo waay. Meelaha ciyaalka la geeyo marka waa ku sii lumaan ilmuhu badanaa, oo waxa waaye dhibaato unbaa kasii gaarta, waalidkiina way ogyihiin taas.
Marka ma xarumaa la geeyaa mise waalidiina lagu jilaa oo dadaa loo dhiibaa?
Waa kala duwan yihiin. Finland xarumay geeyaan, xarumay geeyaan. Norway oo kale waalidi dad kalaa loo geeyaa oo caddaana inta Soomaalida laga qaata caddaan loo geeyaa badanaa, laakiin Finland xarumaha la geeya, laakiin xarumahaasi kusii lumaanba.
Yurubta inta badan waalidka
Hadda haddaan story yar kaaga sheekeeyo ayaa lo wiil waxaa jira, for example, wiil Soomaaliya waxaa jira waddanka la geeyey so Finland 3 sano markuu jiray, 3 sano markuu jiraa la geeyey. 7 sano isagoo jira ayaa waxaa laga qaatay waalidkii. Waxbaa dhacay, gurigii ka dhacay, waalidkii waa laga qaatay, sabab walba wax lahaato. Meelaa lagu xareeyey wiilkii, Finishkaa xareeya. Markay ku xareeyeen, 18 sano markuu gaaray ay iska fasaxeen.
Nin weyna noqotay.
Dhalasho nin weynu noqday, dhalasho umay codsanin 18 sano, waxba umaysa samaynin. Soomaaliya isagoo 3 sano yimid, weli isagoon gaarin in dhalashadii u codsado.
Looma dalbin macnaha.
Looma dalbin. Yaa u dalbaya de, waa xaq u lahaa inay u dalbaanay ahayd, ayagaa de waarid u ahaa, maogta.
Xaqa u lahaa. Waay, marka waqtiga ka dhacay ee 18 Gaaray.
Waqtiga maya. Maya, waaba loo dalbi karaba xataa 8 sano kaba waa loo dalbi, laakiin dembiyuu galay. Dembiyo markuu galay yar yar, dembiyaga yarar haddaa gasho dee dhalasho lagu siin maayo. Wiilkii waxaa laga tarxiilay dalka Finland 33 sano soo jiro. Aa laga soo Ha.
Aan dhalasho qaadano. Haye.
Dembiyaad gashaa la yidhi. Haddana waxay rabaan qofkii dembi yar galaba in la tarxiilo, dembigu xataa inuu dembi weyn yahay in kale cid og ma jirto. Markii la wiilkaas lasoo tarxiilay oo halkaan la keenay isagoon af Soomaali fahmaynin oo af Finish keliya yaqaana, ayaa waalidkii wiilka dhalay tabar kale inta u waayeen ay dhaqan celis ku xareeyeen.
30 jir.
30 jir isagoo ah.
Waay.
Finishkaa marka hore ka qaatay, Finishkaa soo lumiyey, waalidkiina waa sii lumiyey oo dhaqan celisii ku xareeyey wiilkii. Waxaasoo dhan storygaas waxaa la igu keenay markaan barnaamijka sameeyey, dee dadkii waa kula soo xiriirayaan, soo maaha? Marka storygaas wiilkii aaba sheegaya, waa isaga wiilkii oo dhibaataysan oo aa la iisoo sheegaya marka.
Sheeko weligeed la maqlay maaha. Waa sheeko cajiib waay.
Macnaha mucjiso waaye. Macnaha fiiri, wiilkaas hadda Finland, dowladda Finlanda sabab u ah inuu dhibkaas soo gaaro, laakiin waalidkiina waa ku caawiyo, dhibkii uu kusii badiyo, dhaqan celisuu geenaa, lugaa laga xiraya. Marka waa realityga ka jira ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ee waddamadaas ku koray ee labada dhaqan dhexdooda ku koraya, dhibaatada haysato ugu weyn waa midaas oo kaleeto. Maxaa kaaga sii daran ururada Soomaaliyeed oo tirada badan ee ka jira waddamadaas, wadda Finland oo kaleeto, macnaha waxyaabaha dhibkaasa hab ay uga hortagaan ma jirto, waayo ayagaa kala qoqoban oo qabyaalad u kala samaysan oo mid walba 100 oo 500 oo urur lahoo.
Waa laga faa'iidaa dadka laga shaqaystaa, Wadan guud ma jirto.
Waa laga faa'iidaa. Macnaha hadda familka, burburka familka ku dhaca Yurub madaxaaga waa diidaya, macnaha familada burburka ku dhaca.
Waay. Weli marka waxaad tidhi asalka waxay ka soo ka imaanaya ilmihii gurigii ay ku dhasheen labadii waalid ama wada nooleyn.
Sax.
Marka asalka problemku qaybta aan ku leenahay waa burburka qoyska waay.
Asalka problemka dhan asalkiisa waa burburka familka, waa hooyada iyo aabbaha oo wada nooleyn oo ugu yaraan shan caruura dhalay, caruurtaasna looga tegayo hooyadii. Markii Soomaalidu kala tagto isfuraanna, dhibaatada haysta badanaa waxay tahay furitaanka waa ku kala tagaan. Waxaad moodaa in ilmaha iyo macnaha Macna ilmaha waa la furaa.
Macna ilmaha waa la furaa.
Macnaha laakiin haddii family wada jooga, ilmahooda wada korsanaya, wada nool, ka wada tashanaya si isku mid ah, dee markaas waa badanaa ilmahaas dhibkaas sooma gaaro. Laakiin burburkii marka uu batay, dhibkiina waa sii badan ayaa le.
Waxaa yaalla conflictiga Soomaalida. Waxaan la yaabay dad badan oo kala tagaan arkay. Dadka kala tagay dhibkay ku kala tageen hadduu dhib ahaa, markay kala tagaan waxay ahayd inay nabad galaan, moogtahay. Waxaa idhi qofka Soomaaliga in laysqabana waa dhib, in laysfurana waa dhibaato kale.
Macnaha unbelievable.
Macnaha mujtamac xumaanta noocaas bal ka waran, dadku waxay u kala tagaan inay wax wanaag u kordha, moogtahay.
Ha ha ha
Haddii la wada joogana waa dhibaato, haddii la kala tagana waa kasii dhib badan tahay.
Haddii wax laysku fahmi waayey, waxa laysku fahmi karo in lagu wada socdo ayaa wanaagsan badanaana. Marka haddii lacala waxaad arkaysa familo leh, aniga ma raba inaan kala tagno islaanteyda ama ninkayga, waayo ilmahan kula joogaa. Horta ilmo dartood in lagu wada joogaa, haddiiba ilmo keliya ay tahay, ma fiicna. Haddii oo wax waa inuu dareen kale jiro labadii qof ku wada joogaya.
Waayo qof bini aadan oo xamili kara inuu ilmo keliya lagu wada jooga waa yaraya, laakiin waxaa lagu wada joogi karaa waxay tahay horta waa respect, in la isqiimeeyo, ilmahana la qiimeeyo. Haddii ani waxaan aaminsanahay haddii ilmaha waa la wada korsan karaa haddii labada qof heshiis ku yihiin in ilmaha la wada korsado. Mogtahay, ayagoo kala maqanay wada korsan karaa, mogtahay, oo qof walba mas-uuliyaddiisu ka soo bixi karaa, qofkaan adoon ujeedana ilmihii la eegi karaa. Waana jiraan familo badan oo saa sameeya runtii, laakiin waa saad sheegtayoo dhibaatadana haysata annaga waxaan nahay bulsho u abuuran waxa loo yaqaano conflictiga ayaan leh.
Aad iyo aad.
Conflictigan u abuurana family kaliya maana, nooc walba facaa iska celi, ma garatay? Yurubna dhibaatada jirta waxa waaye dee baahi gooniya la isuma qabo in labada qof dareen ku wada joogaan maahane. Halkaan oo kaleeno ilmaha la wada korsadaa, baahiyaa la isu qabaa, odaygaa reerkii biilaya, islaantiina gurigii joogtaa ka shaqaynaysaa, waa family, laakiin shaqaa lagu wada joogaayo, hawl qof walbaa hawshiisa ka soo baxay, haddii kale lama survive garaynayo.
Aad iyo aad.
Xagga waa la survive garayn karaa oo waxa waaye dadkii waxa waaye guryaha iska degan yihiin, ayaga waa si halay wuxuu helayaan hadday rabaan inay helaan noloshooda koowaad waa la helayaa. Midda kale familka keliya ilmaha ma koriyaane, dee society-gii dhammeed iyo dowladdiiya kugu dhex jirta oo ilmahaagii kugu kontroolinaysa oo maanta hore xageed aaday, maxaad la hadashay, yaad la hadashay, ilmaha maxaad waxaas ugu samaysay kuleh. Taas marka sidii looga hortegi lahaana waxay tahay inaad hormarka hore dhaqanka localka iyo sharciyada waddanka aad dhex degan tahay inaad fahamsan tahay waa. Mar haddaad fahamsan tahayna waad la xisaabtami kartaa, waxaad xaqa u leedahay og tahay, wax xaqa lagugu leeyahay og tahay. Waxaasoo dhan markay yimaadaan waxaa imaanaysa in aad laftirkeeda la xisaabtanto oo aan ciyaalkaaga si sahla loo qaadanin.
Maxaad kala kulantay falcelinta aad la kulantay iyo dhaleecayntii aad barnaamijka markaad sii daysay aad kala kulantay bulshada?
Nio, dhaleecaynta horta dhaleecayn saas ma jirin. Falcelinku wuxuu ahaa ugu badan barnaamijkan waana fahmayay intaana samayn xataa waan ogaa inuu imaanayo falcelintaas. Falcelinta ugu horreysana ma aha. Waxay ahayd barnaamijkan maadaama laga soo daayay TV-ga Finland, maxaa anaga ceebteena loo tusayaa TV-yada internationalka, maxaa loo tusayaa ayay ahayd horta falceliska ugu badnaa oo Qurunkeena aan qarsanay ahayd, qurunkeena aan qarsanay.
Marka qurunkeena aan qarsanay.
Anigana waa ku tala jiro, dee waa taqaanaa dee waryuhu annaga waxaa shaqadeenu waxay tahay inaan waxa jira soo bandhigno. Falceliskana markaas ka bacdi adiga haddaad waxaad samaynaysaa wax saxa yihiin oo run ah, dee waa taqaanaa falceliska waa inaad u diyaar garowtaa ayadana. Laakiin runtii falcelisku aniga haddaan tayada adi weydiiso waxa positiveka ayaa badnaa. Waxaana la yaab ahayd waa barnaamijka ugu horreysay runtii aan arkay da ahaan dhalinyaradana waa taageereen, aaday u taageereen. Dadka waaweyn oo anigoo kaleeta ahoo maarata dhalinyarada cuslaatay na waxa waaye qaarkood way kasoo horjeesteen. Waxayna leeyihiin maxaa anaga loo sheegaya anaga ceebteena inaan ilmaheena dhaqan celis geyno, dee ilmaha dhaqan celiskooda in la geeyo na way arkeen dhibaatada ay leedahay. Runtiina familo badan oo ila soo xiriireen markaas kabacdi oo leh barnaamijkaas markaan arkay aan ogaaday in ay maaragtay meelaha gudaha dhaqan Celisku uu ka jiro.
dhibkaas ka jiro. Dadku waa is saameeyaan. Dad badanoo waxaa jira mararka qaar aan raalli ka ahayn inay ilmahooda meelo noocaas oo kale geeyaan, laakiin dadka dariska ahaa dhahaya waa geynay ilmiyaa meeshaas geynay, waa la saameynayaa. Marka barnaamijka muhiimadda ugu weyn waxay tahay waalid laga yaabi lahaa in la saameyn lahaa ayaa arkaya xaqiiqda wax meesha ka jira.
Absolutely. Waana ku celinaa abshir, dhaqan celisku meelaha rehabka waagii hore ilmaha la geeyey, dad badan oo waxaa jira dhalinyaro badan oo meelahaas la geeyey oo kusoo runtii kusoo badbaado, kusoo caafimaado, qur-aanka kusoo barto, dalka kusoo laabto, ilaa hadda dhaqaatiira way jiraan oo tiro badan. Laakiin businesskeedii baashaas wuu bataa hadda, aad u batay dhaqan celiska, goobo kastaa laga sameeyey, meel kasta hadda ku taalla oo halkan Soomaaliya gudaheedan ka hadlaya, Xamar keliya maaha, meel kastay ku taallaa, gobolladoo dhan meel kastay ku taallaa. Marka ayaala markii laisku soo kookoobo marka dhaqan celiska sababta aan waxaan fahmi waayey dhaqan aad adigu aad bari weysay ilmaha adigu aad dhashay inaad meel kale ka raadiso inuu kuu baro mucjiso waaye.
Tarbiyada waa guriga. Tarbiyadii guriga iyo barbaarintii guriga meesha ka maqan.
Tarbiyada guriga Waa guriga. Barbaarinta aabbaha iyo hooyada uu cunugu ka waayey meesha kale ee laga raadinayo maxay tahay? Meelaa lagu markaasaad lacag ku bixin, weli lacagaad ku bixin. Macnaha waxa waaye wiilka ama gabadha ii torture garay waaye hadday iswaasho, Anigu meel lagu torture garay kara ma jooge, ma fahmayo aniga taas. Marka midaan la fahmaynin taas waay. Cunugaaga haddaad adigu dhaqan celin weysay, yaa kuu dhaqan celin karaa?
Waay, ma uu isweydiisay marka isbeddelka jiilkaagii oo 90-meeyadii meesha tegay, ilmahay meesha ku dhaleen, kuwii ka dambeeyey ee ilmaha meesha ku dhalay, kuwii kasii dambeeyey ee ilmo meesha ku dhalay, kulligood ma ka siman yihiin aragtida ah in ilmaha dhaqan celin la geeyo?
Maya.
Ma la isweydiiyey?
Aniga kolley horta wax research lagu sameey, baaritaan lagu sameeyey ma arkin, laakiin aniga kolley waxaan is leeyahay ilmaha hadda dhalinyarada ah, barnaamijkan markaan sameeyey falceliskeeda markaan fiiriyo, isku fikrad maaha. Jiilkii aniga iga dambeeyey, hadda wiilkii oo kale waa 16 jir, 26 jir waaye. Tiimkiisa 100% way kasoo horjeedaan dhaqan celiska, especially kuwa gaar khaasatan kuwa ku dhashay meelahaas Yurub. Cunug Yurub ku dhashaa wuxuu ogol yahay in ilmaha inta lasoo wada Africa la keeno dhaqan celis la geeyo? No, ma ogolo. Waxay ku leeyihiin ayaga lifekooda, nolosheeda, ayaga nolol gooniyahay leeyihiin. Laakiin Soomaalidii dhibaatada dhaqan celiskana keentay, waalidku inay ilmihii la cararaana keenaysa, inay meel shoog ah geeyaan keenaysa, inay noloshaas u qarribanta keenaysa, waxa waaye ilmaha meelahaas Yurub ku dhashay oo aan sida wanaagsan loo korin oo waalidku la joogin waaye. Aniga laftirkeeda waxaan la kulmay gabar tiri iskoolay dhigataa gabadha, waxbarashay jecesha, familkii waa adiga lix, Sweden waay laftirkeeda, Rinkeby meel la yidhahdaa. Familkii waa adiga lix toddoba waaye. Marka ay rabto inay ka shaqayso casharkeeda, xataa iska daa casharkeeda, iyadoo qabow ah, waxay ku qasbanaatay in inta guriga ka baxdo gabadhaas yartaa banaanka fadhiisato ay cashirkeeda uga shaqayso. Waayo guri lix qof toddoba qof dhalay carruur oo joogto oo la qaylinayo oo waada lagu hayo, way ku adkaatay gabadhaasi inay guriga dhexdiisa uga shaqayso xataa cashirkeeda, bal iska daa inay peace of mind inay heshee. Familka tirada badan wax waa dhaqankeenna, waa wax fiican. Caruurte de waxa waaye Wax la heli kara maaha.
Wax la heli kara maaha.
Ilaahana siiyey. Laakiin ka waran ayaan loo marka adoo lix caruura dhalay, isu dhaleen, familka lix caruura toddoba caruura isu dhalay, ee haddana ku heshiiyi waaya inay wada joogaan, ay saddex toddobadaas caruurta halkaas qoloo ciriiriga ku hayaan oo weliba ka ilaaliyaan dhibaatooyinka banaanka, oo dhaqankii hadday tahay, diintii hadday tahay, drugskii hadday tahay, waxyaabaha dhibaatada ah ee ku geedaaman banaanka, haddana ay qasab ku tahay inay ku ilaaliyaan, oo family laga rabo 24 hours shaqo ah ilmahaas badbaadadooda. Hadday yiraa intay isfahmi waayaan ku kala tagaan, ee mid walbaaba guri tago, uusan aabbihii gurigii xataa imaanin maadaama islaantii isfureen, oo islaantii lixdii qof cunug la tacaasho, la ordo, oo mid iskool geyso iyo miday ay daycareka geyso ay u tahay. Bal wareerka ka imaan kara maxaa waaye? Maxaa weerar ka yimid maxaa waaye? Waxa afkay ka sheega maaha, waa wax la arkay waaye. Wareer ka yimid waxaa waaye inay ilmihii ayagu naf ahaan isu koriyaan oo suuqa galaan. Suuqa markay galaanna gangs noqdo. Gangs markuu noqdaan maxaad arkaysaa? Wiil Soomaaliya wiil Soomaaliyeed ku tooganaya magaalada Stockholm gudaheeda ku tooganaya, isdilaya, xabada inta qaatay, gangs la dhaho, oo drugskii iyo dilkii iyo rafaadkii halkaas. Ilmaha marka halkaas ku dhashay maxay gangskan u noqonayaan? Maxay drugska Iskama noqon cunugii.
Iskama noqon cunugii.
Wax iska bilowday maaha.
Aad iyo aad.
Waa wax ka bilowday grassrootka familkii oo badan iyo ayagoo ku heshiin waayey in ilmihii la wada korsado, la wada noolaado oo shaqo laga qabto. Annagana shaqo uma naqaano. Hadda for example, kuwa barnaamijka markaan sameeyey aniga igu eedeynaya muxuu Cabdiweli uga hadlayaa barnaamijkan, waa kuwa aniga aan aqaano oo exactly saas ah, oo 24 hours meeshii inta kas kusoo ogeyd fadhiya oo halkaas ku sheekeeya, oo caruur lix toddobo dhalay isagu, oo aan la joogin ilmihii, oo aan war ka haynin intaas, oo weli xaashi wax ka sheegayo meesha fadhiyo, xataa waqti wuxuu siin lahaa ilmihiisa inuu waqti siiya fiicano oo ayagii ayagii uu ka war hayo.
Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan naqaanaa dad waxaan nahay faan jecel oo xumaanta inaan qarino jecel, oon idhaahno annaga wax kasta okay wey, guriga familku heer saro wey, wax kasta okay wey, familkii wax laga sheegi waayo. Markii TV ay ka arkaan ilmo la xirxiray oo haddana Finland ka yimid oo lugaha laga xirxiray, ama meel kale ka yimid oo lugaha laga xirxiray, oo marka ay leeyihin maxaa wax looga sheegaya, de waxa waaye xoogaa qabkoodii yaa xoogaa hoos u dhacaa, soo maaha?
Fiiriya.
Beena lagu noolaa.
Dee beenaa lagu nool yahay, beenaa lagu nool yahay.
Arrinta muhimka waxa waaye dhaqankeenna problemku meel walba waa jira, laakiin ummado badanaa dhibkeena oo kala maray. Laakiin sida annaga wax noogu dhaceen ciday ugu dhacda ma jirto. Ummad dhan, qaran dhan aa dal iyo dowlad burburaa qaxay, madaxdii iyo shacabkii wada qaxootiya ayaa adduunka tegay. Awal moogtaa dowladuhu daday diraan yaroo baasboor la siiyo baxay oo dibadda waxbarasho u aaday ama shaqo u aaday, laakiin caruur iyo dumar iyo wax mahaysatadii iyo ummaddii oo dhan oo garbaha wadato oo qaxayso doon saaran oo adduunka ma dhicin, adduunka ma dhicin. Waqtiyan dambaa la arkay Suuriya iyo waddamada lamidka ah. Taas marka maxay noo keentay annaga adduunyada xilligeena, weliba xilligaas la qaxayo kale, adduunka waxaas waa ku cusbaa, way yaabanaayeen, waana la soo dhaweeyey, laakiin hadda laysma rabo. Problemka ah ubadka iyo qoyska waxaad moodaa weligeedba inaan la xallin. Annaga markay timaado qoys kasta iyo qof kastoo Soomaali ah, 100 sano ha jiro ama ha ka yaraado, haddaa waraysato nolosha qoyska uu ku soo koray, haba yaraatee nabad ma jirin. Dhaxalaa laysku haystaa. Magaaladan Xamar haddaa tagto, waxa guri qabyaa ama guri duugab wax lagu leeyahay, dhaxalaa laysku haystaa. Oday waxaas tabcay ilmihiis mid dhahay balaniyo masaajida uga dhisan odayga ma jiro, ayagaa isku haysta. Sheeko la yaab laan kuu sheegaa aan ku arkay Xamar. Ninaa maalin wuxuu igu yidhi, wiiluu i tusay marka u yimid dhalinyaro ah, markaasuu yidhi nin 20 sano jira, wuxuu igu yidhi ninkaas aabbihiis magaaladan joogaa Xamar, cid og inuu dhalay ma jirto, aniga basaa og. Cunugaas walaalihiisoo waaweyn oo asaga ka waaweyn iyo kuwa ku yaryar aa magaalada dhooban, wax xiriir kama dhexeeya, isma yaqaanaan. Odaga dhalay marka wiilkaasuu yidhi xajka iyo cimradu aadaa, masaajidka saa number one ka ah, wiilkiisina wiilashiisii iyo gabdhihii la dhashay ma yaqaanaan, wuu qariyey. Ani waa yaabay, waxaan dhahay khudbasiro waa maqli jirnay oo qofku wax waa qarsadaa, laakiin dad noolaa la qarinaa.
Dad nool oo weli waaweyn.
Dad noolaa Ha.
Crazy.
Oo ilaa 20 sano la qarinaa oo haddana laleeyahay diina la haystaa.
Oh my God.
Gaal iyo muslim ciday ka suura gashay ma jirtaa.
Ma jirto.
Anaa marka ninka waxaan ku yidhi, niyahow, cunugaas sidee aabiis u cafin karaa dulmiga iyo dembiga iyo laga galay? Cunugaas aabihiis ma cafin karaa? Marka hore Soomaalida dad waxaas ka suura galaan waay.
Aniga hadda ka hore barnaamijkaaga hore uga sheekeeyey, waxaan kusoo koray nolol caseeye inaan ahaa oo derbi jiif ahaa. Markii Finland, marka ilmihii igu dhashay, ilmaha Finland igu dhashay kan ugu weyn, kulligoodba cunto markay dhahaa ani kanaan rabaa, ani kanaan rabaa, ani kanaan rabaa, waxaan idhahaa dhegeysta waraa, adiga fiiri, aniga waa tactica korriina ahaan ka wadaa. Aniga waxaan rabaa maskaxdooda inaan waan fahamsiiyo. Aniga dreamkayga waxa waa cunugan inuu Soomaali ii noqdo waayo. Sidii aniga Soomaaliya aan ku koray aan ka dhex raadinayaa. Markaasaa waxaan Ilaahayna uma qorin, dee Finland ku dhashay.
Ilaahayna uma qorin.
Aniga marka fiiri tan ugu dhacda kuu sheega, waxaan ku yidhi niyow waraa, aniga caseeyaan ahaa, shilin aan kobaha ku casay jiray, darbiyaan seexan jiray, lufluflaan ahaa, saanaan ahaa jiray, intaan ka dhici jiray, carruurteeda dhibaato waa uga sheekeeyaa. Marka haye, markay waa yar yaryihiin waa uga sheekeeyaa. Markasta waa is iloobaa, marka waan is iloobaa. Markaas waxaan arkaya anoo kusoo celcelinaya, markasta waan kusoo celcelinaya, waan kusoo celcelinaya. Dee ninkii marka xoogaa soo yara weynaado, maalintii dambe ah haddana saasoo kaleeto inta wax maarata cunto inta harta la daadinayo waxaas markaa arko unbaan hadalkii la soo boodo, waraa aniga cunto cuna ma haysanin, caseeya ahaa markaan la soo boodo. Oo maalintii yiri, aabe sug sug please, aabo, ilaah baa kugu dhaashay, haddaad caseeye ahayd, haddaad luflufla ahayd, waxaani that's your life, waa noloshaada. Horta adiga ma ogtahay inaad maalin kasta waxaan ilaa markaa yaraa aa igu qoraysay, waxaan aniga wax aan ka fahmaayo ma laha. Adeerkeeda 300 oo geela lahaa iyo adigaa maaragtay anaa caseeyahay iyo sheekooyinkan adiga iiga sheekeynaysid.
Wax is qaadanaya maaha.
Maya, sheekooyinkaas iga sheekeynaysid.
Horarka ah.
Horarka ah. Aniga waxaan ka fahmaya male, laakiin adiga waa is iloobaysaa oo adoo igu soo celina leela arkaa. Yaabo iga dhaaf ruuxaan igu wadid. Haddaa caseeya hadda adiga ahaa, maxaan iga galay? Aniga intaan ku dhashay istaalkaana ku dhashay, wallahi nos wax kale ugu dhashay. Waa curadkayga waay. Aniga istaalkaasa ku dhashay, Finlandan ku dhashay, noloshayda halkan waaye, afinishkan ku hadlaa, waxaa noloshayda aniga inta waayo horniyo.
Adigana waxaad maanta igu daldalaysaa Dhuusmareeb meel la yidhaha caseeye ka ahaan jira. Iga dhaaf. Fiiriya mentalityga carruurta. Marka annaga aan rabnay inaan bedelno.
Waa sidaas.
Waa sidaas.
Marka problemku waa adiga. Adaa waxaa rabtaa inuu cunugaaga saad u noolaan jirto u noolaado. Mana ku noolaan karo.
Mana ku noolaan karo.
Ilaahayna uma qorin.
Dee Ilaahay ma qorin.
Waa arrinta la sheegayo, la yidhi hooyada Soomaaliyeed gabadheedu waxay rabtaa inay guddo. Waxay u gudaysaa, mataqaanaa? In iyada wax lagu sameeyo ku samaysa.
Ku samaysaa. Wax kale ma, wax kale ma. Macnaha waxaan aan fahamsanayn cunugan Yurub ku dhashay ayaalow hadda dhaqan celiska soo kama hadlaynin. Dhaqan celiskan waalidku waxay rabaan, horta waalidka badanaa dhibaata horta meesha ka jirto, dee ilmaha dhibaata loo socoliyaa. Laakiin annaga dreamkeena waxa waa cunugaas inuu af Soomaaliga ii barto, inuu maaragtay luuqadihii qur-aankii barto, inuu dhaqankii barto, inuu wax wixii. Marka waxaan rabnaa annaga kaas waa dreamkeena. Cunugaana wuxuu rabaa inuu habeenkii u raaco saaxiibadiis, maqaayadaha u raaco, baararka u raaco, meeshuu raba aado, saaxiibadiis waqtiguu rabo baxo, "I feel this, I feel that" yiraahdo. Aniga dareenkeyga saa isiiyey. Ma annaga dareenkeenan ka hadli jirna? Dareen weligay dareenkeyga wax ka hadlaya waxay weydiiyeen waa arag xiiseynaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Ha, ha.
Isagana maanta hore dareen uu kaala hadlayaa. Marka waa laisku wareersan yahay, dhaqankii waa laisku wareersan yahay. Sida aad sheegtayna, haddaan kuu sheego, aniga waxaan aaminsanahay personally dhibaatada Soomaaliya ka jirto dhan oo na haysata, oo xataa civil warka iyo dagaalka iyo dhibaatada ah, waxa waaye attitude-ka iyo waxyaabaha aan caruurteena wixiina lagu soo koriyay aniga adiga, wixii kasii horreeyey, korriinada carruurta oo beenta ah, oo loo sheego been, oo laga dhaadhiciyo fiction aan jirin laga dhaadhiciyo, oo hadday qabiilka oo kale, aniga fiction aan jirin aan ugu aaminsanahay, habka lagaaga dhaadhicinayo iyo sida aad tahay iyo facaa iska cel iyo reer hebel asaasa iyo inaad iska dhiciso, waxaas waa wax nalagu koriyey. Waxaad marka hadda barnaamijkan aan kusoo koobi karno maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, marba haddaad cunugaaga ku abaabiso waxaan run ahayn ama qayb run ah iyo qayb run midka sida adigu aad runta u aragto. Hadda anigu inaa caseeyo ku abaabiyaa run u arkay, soo ma? Haddaad cunugaaga ku abaabiso wax adiga aad runta u aragto, realitygiisuna aysan runtaas ahayn, waxa waaye mixaa ku dhacaya, wareeraa ku dhacaya. Wareerkaasna wuxuu ka dhalinaya wareer saddexaad. Halkaasna waxaa ka imaanaysa inuusan cunugaas weligiis nolol degan gudaha uusan Uusan ka dareemin.
Uusan dareemayn.
Annaga hadda kulligeen hadda siyaasiyiinteenoo kaleeto oo is haysta, ma waxaad leedahay caruurnimadeedii waxay ku soo koreen ama lagu soo abaabiyey qayb kama aha miyaad leedahay ayaalo?
Lama dhihi karo. Lama dhihi karo, waa run.
Lama dhihi karo. Qaybay ka tahay.
Dhaqankooda waa xaqiiq. Waa Xaqiiq waa xaqiiq waa xaqiiq waa.
Qayb ka tahay. Marka madaxweynaha dalka oo kale Ha, nin walba marka madaxweynaha dalka oo kaleeto aad tidhaahdo waa reer hebel, waa nin saasa, waa nin saasa, prime ministerki waa nin saasa, waa nin saasa tidhaahdo, oo aad ku tilmaanto wax asaga Ilaahay u dhaliyey oosan asaga waxba ka qaban karin, ood asaga ayagaba iska daa meeqa dadka markaad qof Soomaaliya halkaas jooga aad ku tilmaanto gabadhaa Soomaaliga ah ee quruxda badan oo muslimka ah ama wiilkaa Soomaaliga ah oo quruxda badan oo muslimka ah, aniga ma geeyo mana guursado, marka aad tiraahdo adoo nool oo soo jeeda aad saas tiraahdo, Ilaah baan kugu dhaarshay, wax caruurnimadaadii lagugu koriyo been ah oo qaab daran soo maha oo dhaqan.
Geed walba dhacaankiisu dhalaa. Aad iyo aad. Weliba waxaan u arkay aniga arrintan lafteeda oo ah Soomaalidu waa dadaan laga guursanaa jira, iyo aniga waxaan u fahmay meeshan taariikha ku jirta, taariikh la rogay. Soomaalidu waxay isku bixisaa markay ka hadlayaan, waxay dhahaan waxaan nahay gun iyo waxa maqlaya maanta oo dhan nasab iyo hebel waa inan gumeed iyo inan nasabeed iyo waxbaa laga sheekeeyaa. Aniga markaan akhriyey, akhrinteyda waa weliyow, waxaan ogaaday oo aan fahmay Soomaalida dadkii gobta ahaana waa la gumeeyey, kuwii gunta ahaana gobay noqdeen. Dadkii marka gunta ayaa adkaaday. Gunta yaa waaye? Nimaan shaqaysan, nin dadka dila, nin dadka dhaca, nin dadka xooga, nin dadka xumeeya, nin xasad ah, ninkii awood yeesha. Gobta yaa waaye? Kii shaqaysanayay, kabaha tolayay, birta tumaayay, xalaal quudatada ahaa, beerta falayay, kalluumaysanayay ayaa gun lagu tilmaamay. Waa kii gobtahay ogow. Marka horta Soomaaliya gun iyo gob ma jirtee, gunta adkaatay. Waxay dhihi Soomaalidu, "Ilaahow na dila hana doorinin." Nin duloobay, dulinimadu waxa waaye inaad diintaadii gadato waay, inaad sharaftaadii gadato waay, inaad adoo xildhibaan ah Aad lacag qaadato si aad cod u gadato waay, waa dulli. In lagu laaluusho waay oo lagu yidhaha lacagaan ku siinaahe, hebel ii cay ama hebel ii amaan, waa dullinimo, diin ma aha. Marka dullinimada Soomaalidu ay ka ducaysan jireen, ay dhihi jireen "Ilaahow na dile hana doorinin", horta waa dullinimadaas waxaan haysta.
Aniga kolley sidaad la socotaba, ilaa iyo 10 sano ku dhowaad waxaan la dagaalamayay arrinkan ah midab, macnaha takoorka. Waasa waxba ku celin maayo hadalkaa tiri. 100% aan kugu raacsanayaan leh. Macnaha dadka Soomaalida ah maxaan horta u jecelnahay inaan hafaanno, qab yeelano, libaaxyo noqono? Waxa aan ficilka ahay itus markaan ku idhahdo, war waxaad ku faanayso ku fiican tahay itus markaad tidhahdana, aan waxaan qabiilahayn aadan noqon, oodan ii sheegi karin inaad adigu laandheerato reer hebel tahay waxaan ahayn. Hadda for example, ma waxaad iga dhaadhicin kartaa ninka aad tiri waa tumaal, kan biraha tuma, kan kobaha tola, kan guryaha dhisa, kan biraha sameeya, dadkii shaqayn lahaa ee dadka gacanta ku hayay, bulshada gacanta ku haysay, markii aad heer gaarto aad tidhahdo anigu ma guursanayo xataa oo aniga iga liitaan, sow qab iyo jahli isu kaa fuulay soo maaha? Adiga saa sheegaysana, adiga soo gunka gunta adigu soo adiga matid? Waa adiga.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay inaan hadda xataa ka wada hadlayno, because ayaan le aniga adigoo kaleeto oo platformkan haysana, arrinkan oo kaleeto inaan dadka ka wacyigelino waayo. Familka aad iweydiinaysay oo dhaqan celis ma ka hadlaynino, dhaqan celiska waxa keenay waa familkii Soomaaliyeed ee dagaalku markuu dhacay ka yaacay halkan oo anigu ku jiro, ee Yurub galay, ee gunta ku noqday, oo kalarkaaga iyo diintaada iyo araggaaga Finland Soomaali ereyga la yidhaahdo Finland, wallaahi billahi Soomaali waa cay, cay waay.
Adduunka dhan uu ka yahay.
Cay waay. Finishku markuu ku caynaayo cunsuriga Soomaaliya ku leeyahay. Can you imagine? Soomaali uu ku leeyahay markuu ku caynayo. Macnaha waxaa ka xun inaad caydaas aad finishka, ninkaa finishka adaa guriisa ugu yimid. Markaasaa maaragtay, hadda ka hor sheeko qosol badanaa jirtay oo Sweden ka dhacday. Sheekadan is true story waay. Fiiriya, waxaa jirtay nin ayaa wuxuu laba wiil, laba ninaa saaxiibo ah Soomaaliyeed. Labada nin ee saaxiibada ah, ninna wuxuu ahaa dadka gobta isku tilmaamo, dadna wuxuu ahaa adariska dadka lagu tilmaamo ahaa. Haddaan dirirta u dhaho, midna wuxuu ahaa kuwa qabiilada waaweynka sheegta, midna waa waxaa la yidhahda waa midgaan. Laba gabdhood oo Swedish oo caddaan ah ayay la kala saaxiibeen. Actually laba gabdhood oo walaalahay ahaayeen, wada dhashay ahaayeen.
Caddaanka ah.
Haa, gabadhii gabar la dhalatay ayuu isagiina jeclaaday. Waa is jeclaadeen, ayagiina inay isguursadaan ay damceen. Kii Soomaaliga gabadhii xaaskiisa wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, ninkaas mujadaa, ninkaas annaga Soomaaliya dadka aan yasna waayo, mana la xidhiiri karo. Ee la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa ka joog, ka joog ku dheh."
Marka gabadha caddaanka uu ka masiirsan yahay duwaashadiisa inuu guursado.
Ha, duwaashidiisa inuu guursado ka maseersan yahay.
Waay.
Warniyo anigu kuma fahmin, waxay tiri, waxaad ka hadlaysaa anigu ma fahmaaye. Bal aabbaheeda sheekada weydiiyaha. Labadii gabadh caddaanka ahaa aabbahood waa nin Tanzania ka shaqayn jiray oo safaaradda Swedishka Tanzania qayb ka shaqayn jiray oo East Africa, nin Africa dhaqankeeda yaqaano oo xataa Soomaaliya wax ka yaqaan. Markaasuu yidhi, haa, odaygii u tag. Odaygii arrinka ka wada hadleen. Haa, wuxuu yidhi, haa, waa aqaanaa, yidhi, adinka waxaa leedihin dhaqan ah midgo iyo waxaasaa leedihin u dhahay, laakiin soo dhawaa dhaha saaxiibo, adiga aniga nin caddaana oo kirishtaana oo dhulkiisa jooga ah, adiga waxaad tahay nin qaxooti ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, intaba way iga duwan tahay. Markaasaa gabadhaydu kuu ogolaa od okay kugu tahay, ayada maba kuu diidi kara, ayadaa ku rabta.
Ayadaa ku rabtaa, ayadaa.
Ayadaaba xora.
Aad iyo aad.
Ayadaa xora. Markaasaad waxaad rabtaa hor dhaqan xag ka soo guurisay oo adiga cunsurnimo kaa buuxdo ood weliba walaalkaa cunsuriyeynaysa aniga la hadasho agteeda, adaa midgaan ka hordhaa.
Wax fahmi kara maaha.
Macnaha wax Waa 90-yadii waxaan ka hadlaya.
Macnaha xumaanta intaa leeg macnaha. Bini'aadan caadi maaha qofka.
Waa sagaashameeyadii waxaan ka hadlaya.
Bini'aadan caadi maaha.
Hadda dadku waa ilbixeen, saas ma malaynay.
Weli lama ilbaxin runtii.
Sagaashameeyadii waa waxaan ka hadlayno. Marka waxa waaye
Nin ana wax lagu tilmaami karna ma naqaan. Waxa isku tilmaamo.
Bay wallah. Unbelievable. Macnaha waxa waaye saaxiibow, familka markaan usoo laabano, annaga Soomaali haddaan nahay, Realityga waa naga lunsan tahay, waa naga sii luntay mar haddaan tagnay wadamadaas Yurub, waayo wadamada Yurub cunsurnimo xoog leh ayaan kula kulanaa.
Wallaahi nin damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh, dad badan oo diin lahaa jir laakiin aan dhaqan lahayn, inuusan ajnabi iyo dhul gaalo ku noolaan karin. Awlaad inuu ku koriyo iska daaya.
Aad aad u adagto.
Aad iyo aad u xanuun badan tahay.
Maya, way ku noolaan karaan, laakiin waa adag tahay.
Nin ku faraxsanna waa yaryahay, nin kastoo qiimo leh kuma faraxsana. Waa duruuf, waa jirtaa waqtiga inaad ku moodo, laakiin meelaha nagi ah ma noqon karto.
Maya, sax waaye, absolutely. Horta waxa waaye aniga adigoo kaleeto oo dhulkaan, anigoo hadda dhulkaana ku dhashay, 36 sano aan Finland joogay, nolosheeda inta badan xaggan ku qaatay. Sidaasay tahay, qanacada aan ku dareemo markaan Xamar Soomaaliya imaado, wallahi ayaa laguma dareemo xaggaas. Sababta haddaa i weydiisana ma ogaani. Markaan inta soo baxdo ood masaajidka iska aado ood, maaragtay, meelahaaga dadkaaga iskala sheekaysa, I mean, wax xataa kuma sheeg, kuma sharixi karo anigu sababta, laakiin waxaan ogahay inaan comfortable ku ahay markaan halkaan dhex joogo. Sababtan waxay keenaysaa marka carruurta ahaa dee meeshaan ku dhashay wey oo ku noolaa.
Dhulka waa ku hilinaa. Nina laga hayaa wuxuu yidhi ilmaha markuu ku dhashow dhahay waddan ajnabi oo ajnabi yahay, markuu dhalanayo laba goola lagu leeyahay, laba gool.
Laba.
Asagoo laba gool lagu leeyahay dhalnaa, markuu dhalanayaba.
Ah, so Sax.
laba laba goola lagu leeyahay dhahay. Laakiin nin waddankiisa markuu ku dhashow dhahay, asaaba laga yaabaa laba gool inuu leeyahay dhahay. Dhulkii u hilinaayo, dadkii u hilinaayo, wax badan u hilinaayo. Arrintaas ku saabsan dalka ee hadda aad fasiri weyse ayaa nin Soomaaliya wuxuu ugu yidhi gabar uu dhalay keligeed ayuu Canada kala soo laabtay, Nairobi uu keenay. Wuxuu iga sheekeeyey gabadha ilaa ay ka baxda primary gabar xanuunsana loo arkaayo oo daryeel u baahan, ma hadlaynu dhahay, hadalkeedana hadal la fahmayo maahayn. Gabadhii Nairobi aan keeno uu yidhi, secondary ka bilowday. Sanadka koobaad uu yidhi, hal sano markii ay Nairobi joogtay oo iskuul aadaysay, gabadhii hadal iyo sheeko ay bilowdu dhahay. Aniga waa yaabuu dhahay, yaabkayga wuxuu dhahay farxaddii yaab igu keentuu dhahay. Gabadhan ilmo kalaya yidhi. Gabadhii marka waa la sheekaystuu dhahay, waa ku farxay, waxa iri alla leeyahay fursadaa heshay, awalna xagga daryeel iyo wax walban ku haystuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid aan gabadheedii si fiican u sheekaysano yidhi, waana qof weyn. Waxaan dhahaa, "Aabbo, maxaa kugu dhacay? Isbeddelka ii sheeg." Inta markaa timid luqadda u hadlaysu yidhi, afka ay ku hadlaysa, Ingiriiska ku hadlaysa, waa yaabaysaa dhahay. Ilaan wuxuu yidhi gabadhayda waxay la aamusnayd ee loo maleeyo inay autistic tahay, ay xanuunsan tahay, waa ilmaha ay la korayso oo kulligood si xun u fiirinayo ama hoos u fiirinayo. Laakiin halkan markay timid ee ilmaha Afrikaana la joogto, waxay dareentay bulsho ay ka mid tahay, ay iyadu u qurux badan tahay, ay ugu sarreyso. Wuxuu yidhi wax kale oo dawaha ay qaadatay ma jiro dhahay. Farqiga gabadhayda u dhexeeyay markay Canada joogtay iyo markay Nairobi joogtay intaas waa hayo.
Ka hor ilaan ku dhaashay qiimaha ay leedahay, macnaha inaad dadkii qayb ka mid ah tahay oo aadan ka duwanayn. Sheeko kaloo aniga nin saaxiibka iga sheekeeyo deg dega waxaa jirta, London uu kala yimid gabadhiis waxoo gabadhi xoogaa yara buuranay ahayd. Tanna waa complete opposite ka waa.
Cajiib.
Gabar buuranay ahayd, islaantii ayeydeeda u keenay. Marka waa iska taqaanaa ayeyinkeena, hooyooyinkeena wax ma qariyaan. Gabadhii markay soo gashay aragtay, tiri, "War heedhe, war waa maxay gabadha sidaan u buuran? Waa gabar fiican oo cayilan, bismillah, maasha Allah," ay tiri, moogtahay. Markaasay gabadhii intay xanaaqday oo kacday, "Ay heed ayeeyo," duqdii ka carartay.
Iyadu waa nacday.
Qole isku soo hartay.
Ayadana ammaanay ka tahay. Gabadha waa Si fiican loo dhaqaalay ka wadaa.
Ayayda ammaanay ka tahay. Ha, si fiican loo dhaqaalay ka wadaa.
Beel barwaaqay ka timid.
Barwaaqay ka timid ka wadaa. Gabadhii dhaqankii fiiriya bal sida ilmaha generationada isu keenay.
Laa ilaaha illa Xaggaa lagu cayin jiray.
Xaggaa lagu cayn jiray. Markaasay intay gurigii ka baxday, ayeeyo waxaa lagu kari waayey gabadhaas ay la joogto. Midaa qaraabanaha waay.
Aad iyo aad.
Qolay isku soo xirtay. Warsaa baxayeeyo ma rabo, I don't like ayeeyo, I hate ayeeyo, ay leedahay, I hate ayeeyo, waaba ka carareeba. Maxay tiri? Waa buurantaha bas.
Oo ay wanaag ula jeedo.
Wanaag ula jeedo.
Laakiin dhaqankeedaa ka dhigaya inay xumaan tahay.
Dhaqankeeda ka dhagaa dee meelahaas.
Iyo aad. Ay ka timid.
Waa buurantaa lama dhaho, meelahaasi ka timid dadka.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay, annagana dhaqankeenu waa iska sidaa. Fiiri marka ayaan le hadda, fiiri waddan hadda waa dhisanaynaa, alxamdulilah, meel si fiican u socdaa. Markaan soo celino dhallinyaradeena halkaa ku dhalatay oo hadda 30 jirka gaaraya ama ka badanba, ee waddankooda inay dib u dhistaan u yimaadaan, Waxaad keenaysaa Soomaali Talyaani, Soomaali Ingiriis, Soomaali Swedish, Soomaali Kenya, Soomaali this, Soomaali Canada. Markaasaa kulligood waxay kuu keenayaan mid walbaaba dhaqankaas uu kusoo koray, waddankaas uu ka yimid ayuu halkan keenayaa. Marka meesha conflictiga anaa qabiilku ka jiray, waxaa imaan karaba in mar dhow generation wadamo ahu Ay ku yimaadaan oo xataa isku qabsadaan, oo midna Talyaaniga interestigiisa ka shaqeeyo, midna Swedishka ka shaqeeyo, midna ka shaqeeyo Maaragtay Kanadiyaanka.
ay yimaadaan. Aad iyo aad.
Waayo ayaga dhaqamadaasay xambaarsan yihiin. Not only inay u xambaarsan yihiin siyaasad loo soo dhiibayo ama maaragtay hay'adoo wata maaha, wuxuu xambaarsan yahay ideologyga ama dhaqanka waddankaas uu xambaarsan yahay.
Mid aan kugu daro halkan ka dhacday lafteeda, oo anigu waa qabay cudurkaas ah inay dhici karto dhibaato noocaas, laakiin arrin kaloo ka duwan aan arkay. Mid aan dhalaan keenay, 2 bilow joogay, magaaladuu galay, wuxuu la saaxiibay ilmo kale oo Yurub iyo America iyo Australia iyo ka yimid oo saaxiib la noqday. Yar kaluu dhalay, waa taqaanaa Inabuur, asna asxaab badan oo ku xiran yahay oo magaalada jooga. Waa la sheekaystay. Waxay ku leeyihiin ilmihii dibadda laga keenay ee Xamar la keenay iyagaa israadsada horta.
Ayagaa israadsanaya.
Kalaabiya leeyihiin, ayagaa israadsada.
Sax.
Magaaladan Xamar haddaa cunug maanta keentid, berrito ilmo qurba joogu la socdaa. Sababta wax kale maaha, waxay ku leeyihiin dhaqanka number one, dadkan waa been badan yihiin. Number laba, waa kaa faa'iidaysanayaan. Cunuga kula socdo oo walaashaa dhashay ama qaraabada aatiin u dhahay, marka isla socotiin meeshii $1 ee $5 kaa qaadaa.
Sax, wallahi.
Wuu kaa faa'iidaysanaa.
Sax.
Marka iyagaa israadsado, sababta isku raadsanayaan waa isku sheeko, isma khiyaanayaan.
Waa isku dhaqan.
Shaah hadday cabayaan, waa nin walba xiisuu la baxaa, shaarinkooday samaysanayaan.
Cajiib waay.
Kala jaray wataan. Marka kala jarada waxaa isku dhici doona ciyaalkii gudaha ku koray iyo kuwa dibadda ka yimid maahane. Kuwa dibadda ka yimid oo isku hooyo isku aabbo.
Macnaha waa isku ideology waay.
Waa israadsanayaan, ha.
Sax waay.
Ayagaa isfahmaya.
Sax waay.
Ayagaa isfahmaya.
May, laakiin positive waa noqon kartaa haddii qof walba uu knowledge ku keenay oo dalka kusoo celiyo. Waa wax iyaduna aad u fiican, laakiin mushkilada jirta.
Marka weli Weli waxaan rabaa marka inaan ku gabagabayno problemkeena qurbaha iyo dalkaba. Meel cag la dhigo oo nadiifa ma jirto, dhibku waa jiraa.
Wallahi ma jiro, ha.
Saasay tahayna dadku waa dadaalayaan. Arrinta xanuun kale oo mararka qaar Yurub iyo America oo qof kasta uu dareemi karo waxaa ka mid ah ilmaha ugu badan waxa koriyo hooyo. Single motherka Soomaaliyeed, gaal iyo Muslim cid kastoo aragto, waxaa la ogyahay hooyada Soomaaliyeed iyadaa dadaasha ilmaha, iyadaa wadata, iyadaa wax walba u qabata. Mararka qaar waa bi'i lahayn haddaanan dumarka Soomaaliyeed u jiri lahayn. Dad badanoo badbaado dumarka badana.
Mararka qaar ha dhihina waa bi'i lahayn. Wallahi waa bi'i lahayn.
Marka in la isweydiiyo hadda mustaqbalkeena muxuu ku dambeyn doonaa, gaar ahaan waqtigan aan rabaa inaan ogaano nacaybka Soomaalidu uu noqday mashhuur oo telefishinada laga hadlayo oo madaxweynihii Maraykanka ugu weynaa adduunka uu Soomaalida caynayo oo Soomaalida nacaybkeeda sheegayo. See ku badbaadi karnaa ay kula tahay?
Niyahow, aniga waxay ila tahay sida aan ku badbaadi karno ugu wanaagsan, horta Soomaalida waxaa lagu neceb yahay, horta haddaan kuu sheego, Yurub iyo Maraykan waxaa lagu neceb yahay maahan Soomaalida inay dadka ka xun yihiin. Waxaa lagu neceb yahay waxa waaye waa dad aan si loo bedelaa ay adag taha waaye. Diintoodaan laga bedeli karin, waana dad active ah oo markay meelahaas joogaan, hadda Maraykanka kaleeto, wax kale ninkaas ugama soo horjeedo Trump, wax kale ugama soo horjeedo awoodooda soo Nigerian caaya ma aragtid, ma jirto. Waxa waaye sababtu waxay tahay wuxuu og yahay inay dadka Soomaalida ahu codkoodu oo wax weyn ka bedeli karo Maraykanka. Wuxuu og yahay dad active ah oo politicalkii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii dalka ka jiray faraha kula jiro, ajnabi de waqti yar yimid, isla markiiba meel kore tagaya inay yihiin wuu og yahay. Waxa marka horta lagugu haysto waxa waaye oo caddaankan kugu haysto, caddaanka nimankaasu ma jecla dadka dhaqankooda iyo diintooda iskula weyn oo raba inay muujiyaan. Hadda meel kasta oo tagto Yurub, masaajidyada ku yaalla dadka hogaamiya oo u badan oo u dadaala oo markii dhibaata timaada hadla oo banaanka usoo baxa oo qayliya Soomaalida waa. Taasna mar marka qaar positive waa noqon kartaa, mar marka qaar negative way noqon kartaa, laakiin dad horta aad dhaqankooda iyo diintooda ugu adag waay oo sahal laguma bedelo. Taas waa qodob.
Midda kaleeto oo jirta waxa waaye dadka Soomaalida ah ee halkan Soomaaliyana jooga, dadka dibadoodana jooga, halka wax oo dhibaatada ah ee haysata oo si looga saara anigu aanan sheegi karin kaliya ayaa u baahan in dad kale la weydiiyo, adiguna aad raadiso. Waxa waaye waxa la yidhaahdo Ilaahay waxaa nala ku qarribay waxa la yidhaahdo conflict, iska soo horjeed. Soomaalidu waa dad aan israacin waayo oon Ilaahay wuxuu waxaa cudur nooga dhacay, hoggaankaa cudur nooga dhacay. Sababtu waxay tahay hoggaan ma ogolin, in nala hogaamiyana ma ogolin, inaan wax hogaaminana ma ogolin. Hees runtii Saado Cali hadda kahor qaadaa waxaa jira oo runtii matalaya Soomaalida. Aan wada tashano, wada tashan mayno, aan kala tashano.
Wada tashan
Dad noocaasaan nahay. Adduunyada kaleeto ugu yaraan 58 waddanaan kasoo shaqeeyay. Adduunyada kaleeto struggle ha sameeyaan, dagaal ha galaan, dhib ha arkaan, laakiin wejigooda iyo horumarkooda wuxuu yahay inay qof ama dad hogaamiye fiican ah inay helaan.
Ayaa muhiim.
Waxaana ka wada dhexeeya wax common ah oo ay rabaan inay wada xaliyaan.
Hal shuruudaba la sheegaabad weliga. Ummad haddii rabtid ummad inay jirto, waxaa lagu kala gartaa laba shardi in laga helo waayo: midnimo, inay leeyihiin qayim ay ku midaysiin la taaban karin, iyo naxariis, inay Isku damqadaan.
iyo naxariis. Isu damqadaan.
Labadaas haddii la waayo, dadkaas ma jiraan.
Absolutely, aniga dhibaat
Awal Soomaalinimaa jirtay, waan la isku damqan jiray.
Ha, wax kasta oo nagu dad waxaan ahay aad iyo aad high quality u ah Soomaalidu. Dad waxa waaye tough ah ee maaragtay shaksi shaksi markaad eegto, hadda Finland oo kale ajaanibta dadka ugu horumarsan ay ku jiraan shaksi shaksi markaad eegto. Community markaad eegto marka dadka ugu liita waa. Conflictiga iyo kala qaybsanaanta waa cudurka kansarka ah. Kala qaybsanaanta qabiilka salka ku haysa waa cudurka kansarka ah ee Soomaali maanta haysta waa. Waayo ummadaan midnimo lahayn, ummadaan midnimo lahayn oo common. Hadda Soomaalinimada iskuma raacsanin, diintaan isku raacsana. Soomaalinima haddaad tirahdo, dee Soomaaliga waa fahmay, Soomaaligaas guud. Hadda firi, marka Soomaaliga maalinta Soomaaliga la dhigaayo, xafladaha markino maalinta Soomaaliga la dhigaayo oo maalinta calanka iyo maalinta xornimada oo Soomaaliya oo dhan afar qofaa isugu timaada. Markii la yidhaahdo dowlad goboleed, waxa dumar dahab isu soo tixaya oo calamadii inta lasoo qaato, alla si loo jadbaysan yahay oo heesaha la qaadayo oo adduunka la
Aad iyo aad. Bal waxay ku qabaan weydii.
Bismi illaahi raxmaan.
May Waa xin qolo kale lagu xumeeyaa.
Waa qofkaa lagu xumaya.
Inaad ka la dheeraysan.
Ha, anaa ka laandhaaraysa, berriyaa ku tusi doonaa xafladeyda. Waaya maanta saas ahaw.
Dhinaca wuxuu yidhi faa'iidada ugu badan oo laga helo waxaa ka mid oo dhahay calamada. Calankaas ninka sameynaayo oo mashruucaas maalmahaas dabaaldega ee maamul goboleedyada lacag fiican uu ka sameeyaa.
Ha. Laakiin Soomaali kama sameynaayo.
Qabiilka waxbaas- iyo Heesaha qabiilka xataa gobolladii loo qaado wax fiican waa lacag fiican laga sameeyaa. Marka waa business ku jiro.
Yes, iyo haddii marka la yidhahdo maalinta calanka 1da Luulyo oo kaleeto, for example, maalinta calanka iyo hala sameeyo Soomaaliga, waxba maaha.
Dee lacag kugu siina haddaa waata calan buluug weysa.
Calan Soomaalinimaad la ordaysaa. Mentalitygana kaas waay. Dadkaasaa waxaa leedahay hogaanaa bedeli kara.
Aad iyo aad waqti u baahan tahay.
Waqti u baahanta.
Waqti u baahan tahay. Weli Xaashi, aad u mahadsan tahay runtii.
Niwaada umahadsantahay.
Waa kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga. Ugu dambeyn, Xamar aad joogtaa maanta, waa kusoo noqnoqotay Xamar, isbeddelaa ka dhacay muddo dheer. Mararka qaar markaa Xamar timaadid waxaa isweydiinaya, magaalada Xamar waa magaalada ugu horumarka badan Soomaaliya iyo gobolkaba marka laga hadlo dhismaha, dhaqaalaha, daaraha, nolosha taalo. Nin bankar wuxuu igu yidhi bishii $2 bilyan wareegto dhahay magaalada Xamar, $2 bilyan bishii.
2 bilyan.
Oo dollar lacag ku dhow ayaa bangiyada bes dhex marto dhahay magaalada Xamar. Hadday saas tahayna, waxay ahayd magaalada ugu nabadda xun waddanka. Iyadoo ugu horumar badan ayay haddana ugu nabad xumayd. Waxaa marka su'aal ah, see dadka noocaas ah oo daarahan iyo noloshan dhisaaya ay ku aqbaleen inay ilmahooda iskuul nabad ku aadi waayaan, nabad ugu soo noqon waayaan?
Waxa waaye horta waa midaan ka hadlayno, waa community la'aanta. Laakiin hadda waa runta magaalada soo maha?
Aad iyo aad, aad u runta.
Hadda waa runta.
Aad u runta. Laakiin dowlad unbay sugaayeen wax ka qabata ee dadku wax waa qaban waayeen.
Saxiibo, ayaan horta waa og tahay anigu siyaasadda waa nacba inaan ka hadlo.
Siyaasad maana, waa nolosheena.
Maya, for example, markaan kuleeyahay waa nacba, waxaan ka wadaa inaan ka hadlaan rabaa laba kelmood ka idhaahdo.
Aad iyo aad. Hay.
Macnaha waxaan ka wadaa aniga adigoo kale shaqada ma analyze ma samayno, laakiin sheeko maalin dhow dhex martay niman Saaxiiba aan nahay oo isku meel joogno, mucaarad ah. Mucaaradna adiga markaas adiga waxay cambaareynayeen dowladda Xasan Sheekh ay haysteen. Aniga marka si waxaan u weydiinaa, anigu Xasan Sheekh dowladdiisa iyo mucaarad iyo muxaafid midna ma ihi, isku shaqana maahin, laakiin aniga shaksi ahaan Soomaaliya, maadaama halka aan imaado oon ka shaqeeyo oon sanad walba afar saddex jeer imaado, ayaan ku salaynayaa fikirkeyga. Markaasaan waxaan ku yiri, su-aalaan weydiiyey.
Waa u galaysaa, laakiin noo faa'iidee. Waddankaa ka timid Finland, mucaarad iyo muxaafid maxaa loo yaqaanaa? Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa?
Mucaarad iyo muxaafid waxaa loo yaqaanaa, mucaarad waxaa loo yaqaanaa Finland oo kale waa oppositionka, waa oppositionka, dadka siyaasadda uga soo horjeeda dowladda waa.
Ha, oo xisbigaas waa la yaqaanaa.
Xisbi waa la yaqaanaa, waa xisbiga dowladda ka dhacay. Dowladda sanad walba doorashaa ka dhacda 4 sano. Marka waxaa sameeyaan xisbiyada ugu codka badan ayaa dowladda fuula. Dowladdaasaa go'aan, xisbiga ugu codka badan ayaa laba xisbi, saddex xisbi oo kale kusoo darsanaya dowladda. Ayagaa marka dowladda hogaaminaya, isla dhisaya, hal dowladda isla dhisayaan. Kuwii haray marka, xisbiyadii haray, automatically mucaarad ay noqonayaan. Ayaga marka shaqadoodu ma aha, ayaga marka waxay sheegayaan waxyaabaha gaabka ah oo ku jira nolosha markaas ay criticize ku samaynayaane. Prime ministerka oo kale iyo dowladda shakhsiyaadka ma abaarayaan. Waxay ka hadlayaan maanta oo dhan, ha halkaas gaabaa ku jira.
Dan issue ka hadlaya.
Issue ay ka hadlayaan.
Waaye Soomaaliya ka warran marka.
Soomaaliya?
Muxaafad.
Soomaaliya mucaaradka, Soomaaliya waxa waaye, waa masaan sheegoon, midda aniga aan kala yaabay mucaaradka iyo muxaafidka labadaba la isku sheego, mucjisada waxa waaye waxa la yidhaha personal attack. War adiga Finishka mahmaahay leeyihiin, dadku ma dagaashanee mawduucaa dagaashan ay yidhaahdaan. Waa mahmaah.
Cajiib, waa xaqiiq waaye.
Dadku ma dagaashana ee mawduuca ayaa dagaashan. Annaga siyaasaddeena markaad dhegeysto, waxaad dareemaysaa sidii qof shaksi la ataagayo oo madaxa ama mucaarada ama muxaafida oo la ataagayo, laleeyahay tuug waaye.
Marka mawduuc ma dagaalsanaya, dadkaa dagaalsan.
Dadkaa dagaashan. Halkan dadkaa dagaashana, mawduuc ma dagaashana. Waayo mawduuc hadduu dagaalo, mawduuc annaga aan fahmaynaa nolo sheegi lahaa. Hadda maalin dhood marka aan usoo laabtay nimanka saaxiibadii, waxaan ku saaxiibayaalow, maanta oo dhan waxa markaan hadda horta halkaanaan joogaa, idinkaa inla joogaa, niyaddaa ii dhisnay. Markaan imid baryahan dhan waxaan dareemayay, weligay waxaana dareemin nabad, iyadoo dad la dilaayay iyo qarax iyo mar horaa ugu dambeysay. 3dii sano hididiilo xoog leh ayaan qabay. Ma cabsado hadda, bajaaja meel kasta u raacaa. Waagi hore waa cabsi jiray, laakiin markaa adinka idin dhegaystay hadda, waxaad idhex geliseen mood xun ayaad idhex geliseen inaan wax rajaa dalkaanu lahayn, ilaa sheekadoodan dhegeysanaya mogta.
Cajiib.
Ee waxaad ii sheegtaan, dowladdan hadda joogtaa hal wax way ku fiican tahay xataa bal ii sheega oo xataa niyadda ii dhisaayo. Anu marka waxaan u hadlayaa si
Rational.
Rational u hadlaya. Waa la fekeray, waa la fekeray, waa la fekeray. Aniga waa ogahayaa waxa aniga waa ogahay waxyaabaha aniga aan dareemayo oo isbedelay waa ogahay, laakiin ayaga waxaan u weydiinaa bal inay yihiin dad hal wax ogol inay yihiin aan u weydiinaya, ma ogtahay? Markaasaa waxaan ku yidhi, nimay hadda adinka kaalay intay inka martaan ku yidhi, anigaan hadda siyaasiga aan ahayn oo aan mucaarad iyo muxaafid midna ahayn, waxaan ogaaday in waddanku nabad yahay hadda magaalada Muqdisho, inay hadda intii hore wax badan muddo qarax kama dhicin, dad laguma dilaayo ma arkin, meel kasta sakuur waayo, waa fiican tahay. Ee intaas xataa ma ii sheegi weyseen aan ku yidhi adinka. Wallaahi billaah, nimankii ninka madow wuxuu yidhi, mataqaanaa, maya maya, taas inay sax tahay in kale assessmentyaa ku socota weli xataa ayada lama qirin. Wax kale may dhihin, weli xataa ayada lama qirin.
Bal xumaanta talee ka waran.
Bal fiir, markaasaa waxaan la yaabay, war heedhe, ama yaan la qirin ama yaa
Waxaad u jeedaa aad qarinaysaa.
Wax aniga aan u jeedo, aniga kolley baa aniga haddana idhitiroosaa.
Cajiib.
Macnaha mucaaradnimadiyaa waxay gaartay cadowtinimo intaa la eg. Alloora qofka markuu isku saleeyo isaga jagadiisa iyo jagada laga qaado, aniga u fiirso, mid walbaa marka jaga laga qaato horta muxuu mucaarad u noqdaa? Waxa aniga ka yaaba waxa waaye mid walba meeshuu hay marka laga qaado, groupkanuu ku biiraa.
Aad iyo aad.
Marka dad mucaarad u ah ummadda ma aha ama muxaafid u ummadda u ah, waa dad ayaga shakhsiyan u raadsanaya waxa ayagu ay rabaan. Marka ani magaaladan Muqdisho
Aad iyo aad war
aad iyo aad, aad iyo aad waa magaalo runtii aniga haddeertaan aan jeclahay oo haddeertaan nabada, alxamdulilah, Ilaah noo wado.
Aamin ya rab.
Aniga adigoo kale intaasaa noo dara.
Hal kelmadaa jirto oo nin ku macneeyey siyaasadda Soomaalida. Wuxuu dhahay, Soomaaliya siyaasi iyo siyaasad ma jirto.
Falxasadaa laga shaqeeyaa.
Falxasad.
Ayaa laga shaqeeya, wallahi wax kale lagama shaqeeyo.
Mucjiso waay, saaxiibo.
Falxasadaa laga shaqeeya. Waxaa looga shaqeeyaa ninka maanta darajo haysto, waxa waaye wuxuu leeyahay barwaaqa lagu jiraa. Marka xilka laga qaado wuxuu leeyahay abaaraa dhacday, lama noola. Waa isla asagii.
Absolute.
Waxa la yaab leh haddana ninka Soomaaliga markuu mucaaradka yahay waa xikmad socoto, isla asagii marka dowladda lagu daranayo waa damiin.
Wixii asaga oo asaga ka dagaalamayay Oo sameynaa.
Ha oo samaynaa.
Cajiib.
Wax la yaab leh marka wuxuu fal xasad waay ugu dambeyn. Wax khayr lagama shaqeeyo.
Cajiib waay. Haddana geesinimada waxaan la yaabaa ah qofka isagoo shalay madax ahaa wixii uu sameeyey oo inta isagoo maanta markuu mucaarad inta yimid oo maxaa loo sameynaa leeyahay, waa geesinimo ayada laftirkeedu mogta.
Ha, la yaab leh, ha.
Waa geesinimo mogta. Mar haddaad tiraa Isma oga.
Isma oga.
Macnaha waxa adiga shalarka madaxda eed markaad sameynaysay, marka intaad soo timaadad soo istaagto aad tiraahdo nin kale muxuu u samaynayaa, macnaha dadka loo sheegaa maskaxdooda lagu dheelaano.
Aad iyo aad.
Macnaha annaga ma ahan, annaga stupidin ma nihin, laakiin awood ma lihin.
Waa ognahay.
Waa ognahay, laakiin stupidin ma nihin, wax kasta waa ognahay. Qofka indhahaya Xamar nabadeeda waxaa ku socota assessment.
Aad iyo aad.
Qofka indhahaya caqligayga ma xadi karo, mana ku cayaari karo, waana ka diido. Waxaan ku waryaa waxaan kuu sheegaa, anigu waxaan arkay waa ogahay, saxaabiga iga dhaafno.
Na wuxuu ku leeyahay ammaanka Xamar nabadda taallo waa nabad contract ah oo laga heshiiyey, nimanka yaryaraa iyo dowladda heshiiyey. Haye, se u heshiiyeen? Marka wuxuu leeyahay waa wax haye oo waxa kaamiro xiran oo waxa security xiran. Waxaan idhi haddaad ogaan lahayd intaad Xamar ka baxdo, markaad soo gelayso aad arki lahayd waxa magaalada laga maro. Magaalada saas looga shaqeeyey waa quuri la'yahay inuu yidhaha dowladdaa nabad ka dhigta. Wuxuu kaloo quuri la'yahay nimanka lacagtii iyo xoolihii ay ku dagaalamayana laga qaaday, laga xayiray, canshuuray magaalada ka qaadayeen. Iyagiyaa inta la wacaa le canshuurtiina xaggee idinku keenaa, ayagaa la la'yahay.
Ka waran.
Taleefonkaa wacday waa dasayaa lagu leeyahay. Ayagii saasa uu weli ka cabsanaa, wuxuu leeyahay nimankaas ma aragtay waa lala heshiiyey. Intaas wuxuu quuri leeyahay waa laga adkaaday.
Haddana waxaa kaaga sii daran dowlad goboleedyada kuwa isku sheegaya maaragtay, oo dowlad goboleedyada degan waxaa la yaab leh, mataqaanaa, waxaa la yaab leh nabaddaas dowlad goboleeda way sheegi yaqaanaan, halkaas amni baa ka jira uu kuleeyahay dowlad gobol meesha kasoo jeeda. Hadda magaaladan loo dhan yaho intaasoo milyan oo qof degan taho, Soomaaliya oo dhan degan tahay, oo dagaalka loo oo laga biilo xataa dowlad goboleeda qaarkood laga biilo ama kulligoodba laga biilo, wixii maaragtay positive ah ee magaaladu leedahay inuu tilmaamo qofka u quuri waaya isaguna ku dhex nool, waxa waaye munaafaqnimo waay, munaafaqnimo waay. Waa inaa horta at least aad qiri taqaanaa war magaaladan qof walba madaxweynaha qofka maanta ah uu tegayaa berrito, siyaasaddu waa isbedelaysaa, Xamar isma bedelayo. Xamar adaa iskale, waa meeshaadii, goobtaadii waay. Sideedana ma naqaano wanaagga inaan isku caawino, isku dhiiro gelino. Annaga dhaqanba nooma ahanba, facaa iska celi waaye dhaqankeena.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankeena maadaama facaa iska celi uu yahay, mushkiladda ugu weyn ayaan low aakhirka aan kugu gabangabeeyey oo na haysata waxa waaye, adigaan hadda wariyaha waxba kuuma ogoli, anaa ka fiicana le ayaan le, anaa ayaan le ka fiican.
Ananiyo wa, ananiyo wa. Qof walba Asaga keligiis jiro rabaa.
Ananiyo waay, ananiyo waay. Ana waa, come on, ananiyo waay.
Ee waxa keenaysa qofkaasaan u qalbin wuxuu haysto.
Ha, kalsooni darrada annaga intaas gaaraysa, qab iyo jahli hadday bini'aadamku isku darsadaan, dee jahliga waaba iska qab. Qab iyo jahli hadday isfuulaan oo isku darsadaan, qofka hadduu labadaa isku darsado, waxa waaye fahamkii mawduucii ballaaraana waa ka maqan yahay, qab xumoo doqonimaana wuu kaa dhigayaa oo qabaan leenahay aan leenahay.
Jahli, Dhaqanka iyo diinta iyo waxaasoo dhan waxay qofka u tarbiyayaan inuu dadka la noolaado horta.
Ha ha absolutely.
Ilahi waxaa laga baryaa ilahu dabeecadda iyo hagaaji. Mar walba dukato markaa ilahi ka barayso inuu dabeecadda hadday ku hagaagto, ummadda dhan ku hagaagayso.
Sax wa, absolutely.
Soomaalida ummad ahaan, qof ahaan, wax ummadda naga saara waa dabeecad xumo.
Sax wa, absolutely.
Marka ilahay dabeecadda noo hagaajiyo, wax naga halaysan malaa.
Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay noo hagaajiyo.
Aad u mahadsantahay weli Xaashi ayuu ahaa daawadayaal oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa.
Aad u mahadsan saaxiib.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah. Intaan mar kale kulmi doono waxaan ilaahnaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli.
Thanks.
My brother.
Thanks.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida.
Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.